Asalaamu calaykum waraxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Taariikhda
Howlgalbeeleedkii Bursaalax.
Magaalada Burar baan imaanaya Bursaalax. Hadhow baan wax ka sheegaynaa.
Heesta hadday noqoto sheegaysaa waxay ama shakhsiyadda ku doonaysa waxay reer cid aynu gaar u takoorayno yaa, laakiin qof walba waxaynu isku dayeynaa inaan wacyigelino dariiqa saxa u leeyahay yaa intaad kala go'i lahaydeen.
Ni waa naga ciirisa baashan wad.
Fiican.
Ilaa isbaalad maan tagaa.
Waajibka haddaa u sheegto waajibka.
Jasiiradan aan gelayna.
Maya, tartiib ilaali.
Soo celi gebigeeda.
Meesha teleefonkii, meesha korontada nageeya.
Soo celi.
Kuma kumeene.
Degdegaaga.
Teleefanada cami soo geliya.
Okay.
Dooq ma fiicno yaa.
Salaam.
Suntal makana ya.
Ya Axmed Garir waa kan.
Ka sheekay waa meesha korontada weeye, meeshaan magaalada meesha telefoonada weeye.
Meesha teleefonka weeye. Oo sheeg walaal.
Cabdi, u sheeg meesha telefoonada waa.
Aywa.
Wuu ogyahay, wuu ogyahay.
Ii war haye.
Saaka maxaa meesha umaan weyse?
Waa ka xiran khalad.
Walaala macaan, hawl baa ila taraaraxday, hawl baa ila taraaraxday. Ii war, reero dhan baa waxaan u ahay jaariyad fiicane.
Haye.
Hadda ma ka soo kicin meeshii?
Usug, usug waxay.
Maya, hadda ku noqonaya.
Ah, soo dareer. Ar dareer hore u soco.
Dagaal mi ahaa haatan.
Dhismaha ku cusub magaalada hadda baa gacmaha lagu haya baryahan dambe la suuray socda wey oo washashkaa laga ilbaxay. Hadda waxaa lagu wadaa wadada laamiga in laga dhiso dhagaxda, habkaas dhagaxda ah hadda la dhiso waa aragtaan qaabkaas. Waan intii sanadaha dambe wey intii dhismaha uu socday laga dhisaya magaalada dhagaxa ahaa, ayadoo waagi hore sidaas oo kale ahaan jirtay, maantana dhagaxdaas ah. Marka aragtaan waa daawadayaal, waa MSFT MCH ama clinicii magaalada Burtinle oo dhowaana dhisay. Intaasoo dhul ku kooban yahay. Baraagtaas biyaha buu leeyahay, leeshika biyaha ama venting, water vent wey oo biyaha laga furo lagana xiro switchka biyaha. Biyuhu dhulkay maraan hoostiisa ayuu ka yimaad hanta. Waxay markaas baraagta ka siiyaan beebkan tubadan, saasa baraagta biyaha lagu keydiyaa. MSH kan iskale, MCH MCH yaana iskale halkaas aragtaan. Good.
Kii beesha Bursaalax, taasoo aanu u wada fadhino dhulkii beesha loo qayday inay degto oo aanu rabno inaanu milkiyaddii u samayno. Kaamarada ninka u xigaa dadka hadda waxa weeye guddoomiyihii beesha, xogayihii dowladda hoosaa ku xiga, ku-xigeenkii guddoomiyaha beesha yaa dhinaca kalena fadhiya. Annaga inta yadan kalentood oo fadhinaa waxaanu nahay intii ama Gaalkacyo ka timid ama Bursaalax deganayd oo beeshaas wax dhisanaysa ka koobnayd.
Waxaanu heshiis ku nahay annaguna inaanu sharcigii qaadanno, annaguna wixii nagu jidoobay oo milkiyaddaas ku jidoobay aanu bixinno. Heshiis iyo is-afgaradna waa noogu dhammaatay, iyadii baanu hadda la kala wareegaynaa. Sidaasayduna ka arki doontaan haddaad nala tihiin sawirka halka ka muuqda iyo muuqaalka halkan ka muuqda. Lacagta aanu ku heshiinay waxa weeye $150 inaanu bixinno, taasoo naloo roonaaday. Waana mahadsantihiin. Waa la dhammaynayaa, annagaana gacantayda ku qaadanayna haddii Ilaah idmo. Sidaasaanuna heshiis ku nahay. Waa dhammaatay.
Asalaamu calaykum.
Maya, maya, hadal ku daro, ku dar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlaya magaca beesha Bursaalax, waxaa halkaa nala fadhiya odayaasha beesha reer Khalaf oo aanu ka shirnay in aanu u sharciyeyno dhul ka kooban laba qaybood, dhulkaasoo dhul weyn ah oo mitirkiisu yahay 1500 oo mitir oo lagu dhuftay 1500 oo mitir. Dhulkaa oo qaybo badan ka kooban, dugsiyo, kuleejooyin, station police, masaajid, isbitaal, suuq weyn, layman biyood. Dhulkaa waanu ansixinay annagoo ku hadlayna magaca beesha. Waxaanu kala qaadanay oo hadda meeshaan aan fadhino ku kala qaadanay oggolaansho in aanu u samayno dhulkaas sharcigiisii. Waanuna oggolaanay, waana isku waafaqnay. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Waxaan isugu nimid haddaan nahay dadkii aada u xil saarteen inay soo baaraan ama soo ogaadaan dhismihii loogu talagalay deegaanka. Waxaanu ka nimid saakaan, shalaan aadnay, waxaanu ka nimid maanta duhurkiia. Warbixintii oo kooban ayaan rabaa inaan siino. Waxaan filayaa intii warbixintaa ka badan waxaad ka heli doontaan shaashadda ama videoga. Waxaan rabaa hadda inaan kusoo dhaweeyo Injineer Cabdiqaadir oo u qaabilsan designinkii iyo qorsheyntii deegaanka, isagaana ka warbixin doona aragtidiisii iyo sidii uu rabo inuu wax u kala fududeeyo haddii la yidhahdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa sidaa uu dhakhtarku idiin sheegay. Howlaha iyagii waxaanu kusoo gabagabeynay annaga oo guud ahaan soo qaadnay cabirka dhulku inta uu yahay. Qiyaas ahaan waxaanu kusoo qiyaasnay 1500 oo hal dhinaca iyo dhinaca kale oo 1500 oo mitir ah, ama haddii dhinaca kale loo dhigo 1 kilomitir iyo bar ilayo 1 kilomitir iyo bar. Dhulkaasna markaanu soo cabiranay oo aanu soo qaydinay, iyadoo horey cagaf cagaf loo geliyey oo lagu tusaaleeyey wixii wadooyin ah oo dhex marahayay, waxaanu dowladda hoose ee deegaankaas aanu ka iibsanay ama maxaanku idhaahdaa ka bixinay khidmaddii ku aadanayd mulkiyadda dhulkaas lahaanshihiisa, iyadoo oo aanu ka bixinay ilaa $150 mulkiyaddaas, nalona xalaaleeyey. Oo sida warqaddan aad ku aragtaan iyo warqadahan kale oo la mid ah oo ama la oran jiray maxaanku idhahdaa soproluogo iyo warqadda bixinta maxaanku idhahdaa canshuuraha. Taas waxaanu u qabsanay in berri ka maalin ilaan dowlo iyo dhul mustaqbalka dhismi doono iyo waxbaanu sugaynaa inuu dhulkaas dhul xalaal noo ah uu noo noqdo.